اللهم اجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون. Ilaahay waxaa way weydiisaday sida isan ingmalayaasan, dad badan oo meelun ka hadaleen, sida iyo ingmalayayaan ini Ilaahay ii weela, mayla raay usa yaa Ilaahay weydiisadee. Dadkii hadalaayeen dabcan mayla raay usa oo sheegayeen ini iyo dee farxad dartii hadallada ku dhumaayeen, may maleeye hobland dowka dhumow ini ana oo dhum ini aan xaqin lahaa marka oo raal lahaadasan. Sababtoo ah mayla raay usa ini ana dadkay wanaag iyo in haayaan in muujiyaan iyo taageerada iyo walaalnimada iyo jacaylka isan in qabtaan, dareen oo gooni ah yaa in lata. Ugu horreyn may salaamay xildhibaanadii hore golaha baarlamaanka, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, xildhibaanka Jubbaland, saaxiibada kale, dhammaan qof kasta oo meelun kooy, saraakiisha ciidanka oo taliyaha ama afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed hogaamiyo, saraakiil tiro badan kale oo meelo roogta, siyaasiyiinta kale, qof kasta oo meelun rooga, runtii way ka salaameeya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kureed, mayba faday ini ana siinka mahadnaga kulankan inaskoyka isan inaskoyten qof kasta oo waqtisha huri. Dadka qaar way ka warqabeen ini iyo kooyen geega khudbada hataa dad inta ku tukadiya jareen, gaar ahaan dadka qaban qaabada wadi sagoone ee waan ka mahadnaga quruxda iyo maylaray USA qabanqaabada sida isan meelan qurxiidan iyadaas kuma mahadnaga. May kutusaase dad badanna sheegan anina dadkaasa lamid ahaa ini dad eelay e wada weliba 70% dadka meelo rooga ama 80 dhalinyaro eh, dadka ardayda jaamacadaha iyo beledkun dadka rooga eh shileediyo intan 500 dad koran dhaafo ini roogan meelan oo waana eelay eh. Runtii may kutusaase yacni miisaanka oo magaalada Muqdisho dhatiye beele eelay kalata iyo kutusaasa. Wayna rajeeyay ii dhiirigeliyaase in sidii reer Eelay guddoomiye degma gobolka Banaadir an ka hela lahaayeen inaana ka shaqeeya insha Allah. Dhammaan marka kasoo qaybgalayaasha iyadan ka mahadnaga, qabanqaabayaasha, maalin oo runtii taariikhi ah oo aan naftirkay qiimo gooni ah iyo taariikh gooni ah in lewo maalintan midnimada oo beela Sedegember ima sheegna may wahaan wal oo yacni dabcan taariikhda beela walka bedela doonta. Haddii sida midnimada isan shacabka ku muuqato geega oo odayaal, siyaasiyiin iyo ciidan iyo shacabba meelan ku muuqata ho dadka siyaasadda siin matala oo ana kumid ahaa midnimo oo noocan oo kale una la hada fadni, mayba siin sheegay anna geega wasiir dowla ma hada fadna. Sababtana maybwa madii ana wasiirka weydiiyay dad badan kolley siyaasadda ku warqaba iyadan ogsanyiin yacni 10 bera in oo golaha wasiirada diblandhiki dadka qaar maybe ini iyo faan aragaana dhigi karto, laakiin dad markhaati ee meelun fadhiyaan sababaha 10-ka bir diblanka dhiki ani kumid hahay. Markii ana weydiyaay kursiga mayla raay wasiir buu oo ana dagaalkaasay ka jaray oo golaha wasiirada diblandhikaay dada wasiir may haye fariintiyo haye qoraalkii hoyin gareen niyow dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maa dhibka ka daysid iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadka maxaa madaxa iskugu gelinaya, ma iska dhaaftid, anaa rabay wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaan rabaaye. Haye fariintiyo haye macnaha wal oo ma ee mayla raay USA sheeke ma eh ma dhaaftid, dhibka ka dhaaftid, anaa xildhibaan hayste waa ku darsanaa yali lahay haano saasa lahaayeen dad kalena may lahaayena Ilyaasa walansi hortuusa eelay ma ee ajuuran waaye. Marka dad yacni midnimo xumadii bay la dhatii ka jarti iyo kumid ata ho midnimo jaro lahayti geeg wasiir dowla mahada fadna. Marka aan lahaa taasa kuwada sababta inaysan fahantaan muhiim waaye. Ho una heliska hada fadni geega markii aan odayaalka an weeray oo aan la taladaay xildhibaanada saasa an weeray Hoo una ka heli lahayni, ku talada lahayni, geega una ara lahayni hal qof oo wasiir ku-xigeen ama wasiir dowla qaadada kormale oo beelun e, yacni mayla raay islankii oo kurse un hayna wasiir qaadadana beela la kasaare bes siyaasiyiinta bes ho una ka heli lahaynin eelay geega wasiir buuxo la hadafadi ama wallaan ya hadafadni. Anna marka ma i dhiirigeliday madii aan aragay shiladay leb ini dagaalamaayo lan waalan han in aragayn dadka qaarsha siyaasadda i kala jar ileeyin ni aday dhibka ma dhaaftid madaxda la ileey ma i qasabtay marka in ana naftarkayba marka wali habahay ini ana qaadada ini aan ka qasbanaada. Marka dadka siyaasadda ka shaqeeya oo beela mithalow ma inbaahantiina Soomaaliya doorasho qof i cod ewa yaa haka wajahan oo Ilaahay ara wasaaraddii lanka shaqeeyayna horta ani rooga maysin sheega faday in isan ogaatan yacni dadka siyaasadda handirsadaasan haddii ku reed isan ka fiirsatan oo go'aanka deertan iyo aan baahantiin. Walbadan oo la siin sheega man baahnaydin. May siin sheega faday ana qofka waa ahaa bini aadinga ahaa dadaalo koro wasiir Soomaaliyeeda ahaa, laakiin madii anka dambaytona wasiir oo Sadigambar ima Sheekh matala waa ahaa Digil Mirifle ahaa haddana hoosahan degaasa because hadda ka hora eed wa inka helay xaabsada sheekada ususuubi. Marka ana ma roogna laakiin wala inka sheekay weliba shay madoow inka sheekay lanki inka sheekay usihay. Marka weeray hamadii una nana magacaabay oo weeray golo wasiiri hayni. Marka wasiiradii la magacaabay way la kaheliya eray ha mayla aray USA ini oo agaasimiyaal marka Digil Mirifle agaasimiyaasha wasaaradaha ya ka yaraayeen. Marka way ka heliyeenaha in yani hal andoodoy ini Digil Mirifle mayla raay USA weeldhada agaasima kuweeldhada mayla raay USA golaha wasiirada hal ku shaqeeyo. Sheekadii lay dhugunsiday xaabsada gee ka markii horeyta xafiiska seedayba warqada qoray horta agaasimo laysaan ee magacaabay golihii wasiirada yaa naska kooy. Marka golaha wasiirada markii naska kooy waree xaabsado maxaa dhacay wasaaradda adaa joogay nin laysaana tahe maxaa waay ninka laysaanta ah meesha keentay hob aan ansheegna ay sheene wari ya isan naftirkin hang meelo fadhiyaan u reewunkee maysin kosdee lan welb wasaaradda us rooga kooba agaasimo sheenoy usu sheenoy he because hob ad an sheegna lan oo dadka kale ee agaasimo makin sheeno mise beenu. Marka walaa ana suubi kori agaasimo magaca u kornay horta markii aan meeli liijay shan qofooda horta xafiiskay jeysidii kooba meelana roogaan shantana. Marka xuquuqda marka meel raayo usamadii la raadiyo dabcan siyaabo fara badan ayaa laka raadiye dadaal meel raayo USA mayaraysado wali ana tabar indiida garab igaashan isan siinka talada laakiin ana ma katara galaasan xaq oo beelan iskale ama Digil Mirifle leh aan oo andulmiyaana Soomaali andulmiyaana because dadkan haddii aan wal ani qobana ayan qobadee sheekadan haddii sheegay oo kale le ay qobadee markan dad kale lay sugaane ma sugaana aan ho kursiga hola qaado kor hola lambaahada laakiin intii aan meelo rooga wali ana siin suubi koro siin suubiyo ho kursigay kuwaayo hataa hoba dheegdan marka kursiga macnaha Elyaas soo walba magacaabay kursi laka qaadayna kolley meel raayo us balantiisa siin qaadi lay fuliyahay ogaada. May fadaya Ilaahayna niila garab gala shan shay oo aan fadaw ini una priority sa yani priority-ga oo walqabadkaana kuweeldhana oo iin qorano hiraab kasta ana madi ana ka hal inka nagoy an araw isin sheega fade isagna iila yani sidii oo ku suurta geli lahayni oo la shaqaytan shantaas qodob. Marka mas-uuliyadda siinka saaran ini isan mas-uuliyaddaas iila qaadan waana fulino fade shantaas qodob ma iyina degmada Buurhakaba ini iyo airport weeldhata ba Ilaahay ara. One time guddoomiye kahay meelo hadda rooga madi usa kow mashruucaasayta in laka fikri mashaarkii oo jeebkay intii aan jaraya aan dari oo wala meel laka xaagaya ka jari Oo meel raay is geedo la ku gooy beesada oo meelo geedo la ku gooy lanka indari ani hay one time na rooga. Marka riyadaas in ana dhammaystiro degmada Buurhakaba ho Ilaahay ara jeebkay leyka dhisi iyo nayto hay'ado la inheli iyo nay deeng leyka dhisiba degmada Buurhakaba ini iyo garoon weel ata diyaaro ka degta iyo Ilaahay idin shay meel raay soo shaqeeya. Maysinka codsadee marka isagna Buurhakaba horumarshe dad oo Eelay ka tirsan anfadaane jara. Dad oo un wal noo dhexeeyo magaaga guud wada noo Digil Miriflanimada noo dhexeyto Koonfur Galbeedna maamulayaan oo anfadaane jiraan. Maysinka codsadee degmada Buurhakaba dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo hageliyaasa degmaha geliyaas kala ma jirta. Mas'uuliyaddaas anna ma qaadan karo ini isan qaadanga la faday guryaayin qaadatan jidka goosataan degmada Buurhakaba horumarshe meelasa siinka jara ini isan ku shaqaytan. Hobataas andhiina oo ana naftirkayba liara degmada maaba hadega korta. Dadka la adeegsado nagadaan dadka oo walaalan suubi lahay oo Eelayka eh mas'uuliyaddii ogaada ana ma qaadaw isan qaadasan. Anna fikirkii iyo siyaasaddii iyo xoolageesheene laakiin meel ini laka fuli isan siintaal beriyey eedasayta isan qaadasan ana ma qaadaw taas horta ka taragala. Wasaaradda arrimaha gudaha rooga meeli dowladnimada laka daadajiyaay iyo rooga. Maysiin ballan qaadee oo Ilaahay idin jey oo priorities number 2 in degmada ini councilkii anan dhisa. Maamulka degmada Buurhakaba in ana dhisa inta ana wasaaraddan rooga iyo siin ballan qaadee. Hob hadde dagaalka ana isan waraadidkin dartisan walkuwaay walma in haysatan. Taas tirada ka darsada. Haddaayay suldaanka may sheegay beelan Eelay ugaas malek warqabtaana waa aray. Ugaaskana siin dhise. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskale shaqadaas Ilaahay idin jey jeebkay anika biye may codsaday odayaasha Eelay inta ka dhantiina ini isan bataan Buur seetan i Baydhow seetan meelifadaasan seetan ani qarashka biye diyaaraan ahaa. Afarta beelood afarta lafaad oo Eelay ka koobanya min 25 dadka ay lii badinay min 25 meegow 100 qof maaha 100-ka qof oo odayaalka nabadoonnada Eelay ka koobanya eh maysiinka codsadee in isan hadiyaaradaan Buurshir ka qobadaan Baydhow ka qobsada meelifadaasan ka qobsada ani biye diyaara ahaa ugaaska ini la doorada ugaas doorasho ka kooy maadaama ugaasidii oo dhaxaltooyada haay hadda injarna ugaas Eelay ka madaysanyaha dhisa ani siin diyaar siin ahaa sharciyadina ani siin haay arrimihii gudaha iyo biyaas ani siin siiye. Hoba isan suubsado waay tan eediya ana malihii siin sharciyeeya xoolagana siinka biyo laakiin shaqada kale anama siin qobado taasna meelaan ka baxe. Qodobka saddexaad maha kaas. Qodobka afaraad way wahaa in Ilaahay idin shay 50 dhalinyaro Eelay eh haddii Ilaahay naftun inkasama madii aan meelonka tabaw ana shaqan abuuree fade ka badan a fade laakiin 50 a targetka koowaad in eh hadda tuma ilaa mi marahay 38 in herti. Marka taasna tirada ka darsada haddii Ilaahay ara. Qodobka shanaad maybwa may la raay USA waxbarashada. In waxbarashada scholarshipyada maaragtay oo xaqa an latin in isan helaan in ana siin kala shaqeey haddii Ilaahay ara ya siin ballan qaade fursadaha jira isan hay ila wadaaga maaragtay in ana yani garab siin sii garab inka taladaasan wal alla wali fursad ahoo waxbarasho ahoo xaq an latinna ini may la raayo isan dowladdaasi ka dhex helaan. Iyana qodobka oo shanaad waaye. Qodobka lixaad oo horena aan tuuray shanta shay oo isan fada oo la xisaabtamaasan shanta hore way waaha wal oo fikir oo markii aan dadkun tiradiyo badan aan aragyahay dhiigu gobolka Banaadir Eelay ini degmo kuweeldhada oo mada ku eeye hoo Ilaahay arag. Eelay ogsantiina inkastoo isan maskanto geliidan ama ogsantiin lambaahanya dowladdan manjaysan horta dhibka. Eelay meel ka qaaday 12 kursi oo yacni kuraaso kan inka hoosay agaasime ay.
Iyo laku qaadi. Saasan ogsantiina? Guddoomiyihii Jawaari halka laku qaadi, wasiirkii laku qaadi, laakiin walaan wal hadda dhiima ee dowladdii hore dhiyan. Senatarnimadii laku qaadi, agaasimihii betroolka laku qaadi, guddoomiyihii maxkamadda ciidanka qalabka sidii laku qaadi, guddoomiyihii lixdamaada laku qaadi, agaasime maaragtay betroolka siin sheegi, may laku qaaday, doorashooyinka laku qaadi, yacni tuma ha yala Xabashow way laku qaaday guddoomiye, muxuu ahaa, PS ku-xigeenkii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Fiiri, tuma ilama ada, tuma ilama korsa oo qoran, in qoran yin, tuma ilama korsa. Yacni marka wali lan target garaysaday, ana hataa ma fahmi karo. Saas waaye, inta fadhiya hadduu siina. Marka xaalufinga laku suubiya, xaalufin oo kuraaste eh iyo laku suubiya reerkan. Marka Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxda kaleba walaana oo la horseeda doona oo yacni mar kastana haddii la hor surnaayaba yaa ka mid ata in dhibaato lanjeysadii sababtana ma kasa koro ilaa ay hadda wali iyo halaayeen eelay wala us halaay oo kuraasta lanka wada qaaday ilaa hadda ma fahansani. Marka in xaqii oo iyo lahaayeen beelan ini iyo hela, cadaaladda ka mid ata fiiri dowladda cadaalad ini ka shaqeyta ma lan baahana. Marka cadaalad ya ka mid ata dadkan xaqi iyo lahaayeen way kuraasti iyo ku fadhiyeen yaa la wada qaaday in xaqsho helaan dib in helaan. Langna dembe maka qofna dembe maka galaana, xaqinna siin raadiyaan, wali helna sheenan, wali hawaynana tabarta iya nindiidi isagna nii qaadadaasan taasay ho Ilaahay ara. Anka dambeyn may faday inaan isin ku codsada ini garab iyo gaashaan isin inaga taan, oo meel araayo USA ducaa iyo naytow talaba ana siinka hela oo joogta ya siinka codsade. Qodobka koowaad. Qodobka lamaad, haddaayna qofasa in sheegi, reer kun dhan meel araayo USA makafilnii shaleeday. Dad badan oo wal mudun may la kiyaabe mararka qaarsho ini iyo wali mudnaayeen ana ani suubina ama an helna. Sheekh Maxamed Macaligna haddaay wa eray, hoba eelaha kuweera asarki inkoyle dhawa ere. Marka dadka dhanna asarki mabalamii karo. Marka may faday in isan ka tara galaan, horta xafiisa ya lahaa, weliba xafiis kole lama xafiisa lahaa, because hadda wasaaradda arrimaha gargaarka oo usan wasaaraddan hoos kooyaas xafiis kale kalena, tiim dhalinyaro eh runtii eed akhyaaran eh iyo xogheene eh oo iila roogan oo weliba dees afarta lafaad ana ku shalsheenay so oo xataa lang arna meela mayla raay USA reer hebel lay roogan lang arna qof geedfada eh, ko bahraad eh, ko naasi eh iyo ko oo weelmaga ila roogan. Marka lang welba lanka iska saw hala hariiroy xafiiskay hala oo inka kooyoy asarkay ida il inka koyne xafiisada inka kooya. Hoob ana iwaaytangna marko iwaaytan oo lama iwaaytan marka saddexaad is helaana hooba iwaayta xumaan makiinka moqoni taasna ka darsada tirada. Walaalayaal, marka dhawaada, eedan mahadsantiin runtii sida isan in sharafteen in maaragtay isan in winayteen, Ilaahay ajar iyo xasanaad siinka sii. Maaragtay Ilaahay ajar iyo xasanaad siinka sii. Kulamo kale oo sharaf iyo naytow karaamo lahoosada haadow ii kafayle eh yanin balan eh ana oo kursiga oo yarowkun macnaha si isan sheegteen, lankan muhiim ya meerten lanka yani micna qofka ka ganacsigna, laakiin kursiga maadaama isan arteen kursiga isan ka qanacsantiin anoo haay anina ay qanacsantiin yanin balan eh iyada mahadsantiin.